Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: ku dhowaad 130 qofood iyo gaadiidkii ay la socdeen oo lagu afduubtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay khilaafka hoose ee ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo waxa ay ku kala duwan yihiin? Inta aanan gudagelin qodobadaasi, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Ilaa iyo 130 qofood iyo gaadiidkii ay wateen oo ay saarnaayeen dadkaas ayaa lagu afduubtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dad shacab ah iyo gaadiidkii ay la socdeen oo lagu afduubtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay waddada u galeen maleeshiyaad hubeysan. Gaadiidkan oo ka baxay Muqdisho ayaa lasoo wariyey inay kusii jeedaan magaalada Gaalkacyo, balse waxaa lagu afduubtay aagga Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda u safraa degmada Gaalkacyo, Maxamed Daahir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaadiidka lagu afduubtay kuwaas oo gaaraya ilaa iyo toddoba baabuur, waxa uuna sheegay inay la socdeen ilaa iyo 130 qofood oo rakaab ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gaadiidkaas iyo shacabkii la afduubtaba la geeyey aagga deegaanka Nuur Duurle, halkaas oo ay ku haystaan maleeshiyaadkii afduubtay. Baabuurtii maanta Xamar ka baxday dhammaantood si qabiila oo cad ayaa ciidamada shaar dowladeed wata waxa ay uga qabteen meel u dhexeysa Wargaadhi iyo Cadcadey. Kabacdina toddoba baabuur ayay afduubteen, dadkii iyo baabuurtii waxa ay geeyeen meel Nuur Duurle u dhow, ayuu waraysi ku siiyey warbaahinta. Waxa uu sidoo kaleeto xusay gawaarida la afduubtay waxaa saarnaa dad gaaraya ilaa 130 qofood oo ilmo, waayeelo iyo dad xanuunsan ay ku jiraan. Maxamed Daahir oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in afduubkan uu yahay mid argagax leh, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi loo gurmado. Waxaa kale oo uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamulka Hirshabeelle inay arrintan farageliyaan si dadkaas loo soo daayo. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo kordhay dhiilooyin colaadeed, waxaana shalay lagu dilay laba qofood oo shacab ah meel duleedka ka ah degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ahaa dadka deegaanka. Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kala aragti duwan qaabka loo dhisayo isbahaysiga siyaasadeed ee looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii toddobaadkan soo jeediyey qabsoomidda shir qaran oo badbaado loogu raadinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dalka uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo isdaba joog ah. 4 sano ka hor, madaxweyne Deni ayaa qabtay shir loogu diidanaa muddo kordhintii baarlamaanka federaalka ee 2021-kii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaas waxa uu horseeday dhismaha isbahaysiga Badbaado Qaran oo ugu dambeyntii ku guuleystay in xilka looga tuuro madaxweyne Farmaajo 15-kii Mey 2022. Qaabka doorashada ee xilligaas la adeegsanayay waxaa markii dambe soo jeediyey madaxweyne Deni oo olole isbedel doon ah ku tartamay, balse doorashadaas waxaa kaga adkaaday madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay socotay doorashadii 2022, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ay si weyn u wiiqeen fursaddii Deni, waxaana intaas dheer in xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii Jubbaland ay soo xuleen ama xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland ay soo xuleen oo ah Xamse Cabdi Barre oo door muhiima ka qaatay wada shaqayntaasi ay markii dambe Villa Soomaaliya u magacowday inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Arrintaas waxaa la sheegay inay hoos usii dhigtay xiriirka Jubbaland iyo Puntland. Xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa sii kacday dabayaaqadii 2024 markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu si deg deg ah uga horyimid hindise sharciyeedka loogu talagalay kordhinta muddo xileedyada dowlad goboleedyada, taasi oo uu u arkay mid caqabadeynaysa qorshihiisa uu ugu tartamayo muddo xileedka saddexaad ee Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland labadaba waxay ka baaqdeen ka qaybgalka shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho, kaasi oo ka dhacay ama lagu soo saaray isbeddello muhiim ah oo siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa aqoonsatay maamulka cusub ee Sool, Sanaag iyo Ceyn ee SSC Khaatumo. Maamulkan cusub waxa uu gacanta ku hayaa deegaano horey ay u sheegan jireen Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo qaarkood ay diidan yihiin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Inkasta oo Jubbaland iyo Puntland ay wadaagaan tallaabooyinka ay qaadeen ee Villa Soomaaliya, haddana caqabado waaweyn ayaa hortaagan in ay mar kaleeto sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo la miisaan ah kii 2021-kii ka sameysmay Soomaaliya. Dhaqaale xumada ayaa sidoo kaleeto qayb ka qaadanaysa taageerada miisaaniyadeed ee maamuladooda, waxaana lagu xiray in ay hadda lumiyeen barnaamijyada federaalka ee dowladda federaalku bixiso.
Dastuurkii Puntland ee 1998-dii hadda waa mid si rasmi ah u burburay kadib markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo loo xil saaray inuu soo xulo xildhibaanada iyo senatarada qaabka doorashada ee ku matalaya SSC. Puntland markii ugu horreysay 2023-kii waxay aqoonsatay SSC Khaatumo xilli uusan weli si rasmi ah xubinnimo toos ah uga helin dowladda federaalka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.